Bismi illahi raxmaan raxiim. Arbaco 14-ka Juun sanadka 2023, waxaan kala soo hadlaynaa madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaa magaalada Baydhabo noogu qabsoomay kulan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu kula hadlayay hay-adaha ka shaqeeya samafalka ee ka howlgala gobolada Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaas oo ahaa kulan fogaan arag ah, madaxweynaha wuxuu hay-adaha warbixin ka siiyey booqashadii safaradii u dambeeyey uu ku tegay deegaano kamida Koonfur Galbeed, magaalada Baraawe, magaalada Buurhakaba, Xudur iyo Waajid, afartaas degmo. Madaxweynaha booqashadiisa dadka uu la kulmay shacabka deegaanka, warbixinaday soo siiyeen, culeysada haysta. Marka isagoo ka faa'idaysana fursaddaas ee madaxweynaha maanta hay-adaha warbixin ka siiyey, u sheegay hay-adaha meelaha gaabiska ka jiro. Waxaa kaloo aada looga dooday sida ugu habboon oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hay-adaha gacan usii karto, ama ha noqoto dhinaca dhaqaalaha la raadinayo ama ha noqoto dhinaca shaqada loo fududeynayo. Kulanka waxaa ka hadlay ilaa 10 hay-adood oo hay-ada UN ah iyo hay-ada international iyo local NGO. Waxaan ka xusi karaa hay-adda UNDP, hay-adda FAO, hay-adda UNICEF oo ah hay-adaha caalamiga, iyo toddoba hay-adood oo ah hay-ada international ah, iyo agaasimaha isku hay-adda isku xirka NGO-da, Nimco Xasan, oo ayadana warbixin ka bixisay. Hay-adaha waxay ku ammaaneen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay abuurtay jawi wanaagsan oo hay-adaha lagu shaqey karo, shaqadoodana aan lagu faragelinaynin. Waxay hay-adaha uga mahad celiyeen madaxweynaha in uu hay-adaha siiyey hal sano oo registrationka ama diiwaangelin lacag la-aan ah, taasoo run ahaantii ah meesha keliya Soomaaliya ay ka jirto diiwaangelintaas lacag la-aanta ah, taasna ay sababtay inay hay-ado badan kusoo dhiiradaan, oo aan ka xusi karo hay-adda Plan International iyo Oxfam oo ku cusub deegaankan. Aad iyo aad ay arrintaas dowladda Koonfur Galbeed lagu bogaadiyey. Madaxweynaha wuxuu ka codsaday hay-adaha in ay wadaan gurmadka arrimaha humanitarianka. Waxaan aad ugu faraxsan roobab inay da'een deegaanada dhinacyo badan horumar laga samey, lakin weli madaxweynaha markuu tegay deegaanadaas dadka waxaa jirta cabashooyin dhinaca bini aadanimada oo madaxweynaha dadka usoo gudbiyeen, taasna uu maanta la wadaagay hay-adaha inay sii wadaan. Madaxweynahana wuxuu ugu dambaysi ka ballan qaaday hay-adaha inuu kala shaqeynayo dhinaca advocacyda sidii dhaqaale loo heli lahay. Dowladda Koonfur Galbeedna wax kasta oo suurtagal ay sameynayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.